Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Buqdharkayn iyo dadka Qorilugud iyo qof kasta oo reer Somalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, xuduudihiisa difaacaan, dadkiisana ay ilaaliyaan. Anugu ma qabo, loomana baahna in dad reermiyiya la hubeeyo, la isku diro. Dagaalka siyaasiga inta badan u baaba'aa. Iminka Laascaano wixii ka socday dagaal siyaasiyu ahaa, berri baa laga heshiin karaya, wuu dhammaan karayaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo, colaadda reer miyigii ma raagto, colaadda reer miyigu ma baaba'do. Inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waynu iska garanaynaa, aana qabiilayo, qof maskiina oo geeliisii ka yimi ama tuulo yar fadhiya ama meel maraya unbaa loo dilayaa un. Marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan, yaan fashilkii ku dhacay Somaliland ama xukuumaddan ku dhacay ee xagga Laasacaanood kaga dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anugu odhan lahaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegi lahaa anugu, qof walbo family baad ka dhalatay, dagaalaan xaq ahayn naftaada ha ku biimayni, aakhiradaadana ku geli maysid, reer hebel baan ahayna ku geyn maysid. Nin walba godka marka la geeyo camalkaagii baa ku xisaabinaya. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid a dadkan iminka colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla, ama qurba joog ha noqdaan ama dhallinyaro ha noqdaan ama afka xoogleen ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla. Bal amarka Ilaahay, nin walboo colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa, dagaalkana ma galo, carruurtiisana uma diro. Dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadda iyo dabka ku shidaa. Min fadlakum, dadkaas yaanay nafihiinna yaanay goynin. Waxaanan anugu aaminsanahay reer Buqdharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumaddu difaacdo, ma aha inay iyagu isdifaacaan. Waajibaadku wuxuu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Anu taladeedu waa intaa.